Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara ugu fiirin doono safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilliga xasaasiga ee uu kusoo beegmay, iyada oo 2 maalin ka hor dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqay gudaha magaalada Muqdisho, tirada dhimashaduna ay 120 kor u dhaaftay, dhaawacuna uu 300 kor u dhaafay. Haddana safaradaasi hadda uu u baxay madaxweynuhu ayaa si weyn loo dhaliilhaya, iyada oo la aaminsan yahay dhaqaalaha halkaasi ku baxaya inay hadda ka mudnaadeen dhaawacyada ku dhiban magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalada, iyadoo loo layahay arrimihii ee gurmadka degdega ahaa ee lagula tacaali lahaa dhaawacyada ku jira gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena weli waxaa socda gurmadka iyo baadhitaanka lagu hayo daarihii lagu burburiyey qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobo, welina laga soo gurahayo meydad, iyadoo haddaba dadkii Soomaaliyeed meydkoodii la kala guri la'yahay. In madaxweynaha Soomaaliya safar aan hadda muhiim u ahayn dalka Soomaaliya uu diyaarad u qaato waxa ay ka dhigan tahay ayaynu barnaamijkeenna kor istaagi doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa, iyo sidoo kale sida ay bulshada Soomaaliyeed arrintaasi uga cadhootay una taabatay, muujin haysana madaxweynaha Soomaaliya inuusan dhib iyo xanuun toona aysan ku haynin meydka daasan ee bulshada Soomaaliyeed laguna xasuuqay, isagana loo doortay inuu ka badbaadiyo kuwa dhibaatada intaasi le ku haya bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay u ambabaxay safar kale oo dibadda ah, isaga oo gaadhay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, ugana sii gudbi doona dalka Aljeeriya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Aljeeriya uga qayb gali doona shirka madaxda dalalka ee Jaamacadda Carabta, sida ay madaxtooyadu sheegtay. Safarkan cusub ayaa imanaya 2 maalin kadib markii 120 qof lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, boqolaal qof oo kalena ay dhaawacyo yihiin, welina ay ku jiraan isbitaalada, taasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan haddii safarada xilligani waxa keenay iyo in safaradaasi aysan hadda muhiim ahayn, sidoo kalena loo baahnaa in madaxweynuhu uu dhexda u xidho sidii ugu gurman lahaa bulshadaasi Soomaaliyeed, dhaqaalaha diyaaradahaasi lagu kiraysanayana loo bedeli lahaa dhinaca gurmadka loo fidinhaya dhaawacyada daadsan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa isku dayaysa inay qiil u samayso safarka, islamarkaasna la xidhiidhiso safarka madaxweynaha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo la ogyahay dhinaca kale shirka dalalka Carabta ee Aljeeriya ka dhacaya waxa uu quseeyo, Soomaaliyana aysan hadda shaqo ku lahayn shirkaasi iyo waxa looga hadlaya toona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogga saaraya sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka lagu cidhibtirayo kooxda Khawaariijta ayaa xalay gaadhay magaalada Khartuum, halkaasi oo uu kula kulmi doono wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Suudaan, Sarreeye Guuto Yaasiin Ibraahim Yaasiin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo ka falceliyay qoraalka safarka lasoo dhigay ee bogga Villa Soomaaliya ay ku leedahay Facebook ayaa muujiyey sida aysan ugu qanacsanayn safaradaasi, sidoo kalena ay uga cadhaysan yihiin safarka hadda ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay galay safaradii ugu badnaa. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn u dhaliilay safaradaasi oo ay ku tilmaameen kuwo laga baaqsan karay oo aan hadda macno badan u ahayn, inkastoo kooxda taageersan madaxweynuhu ay qiil u raadinhayaan safaradaasi. Soomaaliya ayaa xilligan ku jirta dagaal ay shacabku qayb ka yihiin, madaxweynuhuna uu horey u cilaamiyey, kaasi oo toddobaadyadii u dambeeyey oo ay ka muuqatay gaabis xooggan, iyadoo ay sii yaraadeen deegaanada lagala wareegaya kooxda Al-Shabaab, taasi oo dhaliisheeda uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Muddada uu dagaalkaasi socday ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu galay safarro badan oo dibadda, welina ma tagin deegaanadii ay dagaaladu ka socdeen si uu u dhiirigeliyo ciidamada dowladda iyo shacabka hubaysan ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, markasta madaxweynuhu waxa uu baraha bulshada ama warbaahinta u soo mariyaa bulshada Soomaaliyeed inuu dagaalkaasi dhab ka yahay. Su-aalaha isweydiinta mudan waxa ay tahay, haddii dagaalku dhab ka yahay, madaxweynaha qorshihiisa koowaadna uu yahay cidhibtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab, miyuu ka baaqda safaradan aan macnaha usoo kordhinaynin? Sidoo kale dhaqaalaha lagu bixinhayo safaradaasi oo aan ka duwanayn tamashlayn in loo duwa dhinaca dagaalka iyo sidoo kale u gurmashada bulshada Soomaaliyeed ee dhaawacoodu daadsan yahay magaalada Muqdisho, isbitaalladiina buux dhaafiyey. Waa su-aalaha kor hogan haya hadallada ka soo yeedhaya dhinaca Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, arrintaasi marka aynu ka gudubno ee taa intaasi kaga soo gudubno, waxaa kale oo xusid mudan shirka uu madaxweynuhu kaga qayb galhayo dalka Algeria. Waxaa shirkaasi leh dalalka Carabta. Inkastoo ay Soomaaliya ka mid tahay Jaamacadda Carabta, haddana shirkaasi arrinta looga hadlaya ugu weyn.
Waa in dhaqaalo loo ururiyo dalka Masar oo ay Itoobiya ishayaan. Arrimahaasi Itoobiya iyo Masar ka dhexeeyaan Soomaaliya wax looga oo ay shaqo ay ku leedahay ma jiro, marka laga reebo la safshashadii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku sameeyey magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Haddaba marka laysbarbar dhigo xaaladda magaalada Muqdisho iyo meydka daadsan magaalada Muqdisho ee aan weli la aasin, qaarna weli laga soo hoosguraya daarihii burburay, dhinaca kalena isbitaaladii ay buux dhaafiyeen, dhaawacyadu ay qaarkood halis yihiin, dalka dibaddiisana dhakhaatiir looga dalbaday, xaaladaha arrimahaasi oo dhan ee soo kor yaalla, in shir quseeya dalka Masar iyo Itoobiya inuu maanta ka qayb galo oo diyaarado u qaato waxay muujinaysaa sida uusan ayna u dhibaynin qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xusuustaa inuu meel babliga uu ka sheegay in qaraxyada Soomaaliya ka dhaca iyo kuwa Nairobi ka dhaca ay uga xanuun badan yihiin kuwa Nairobi ka dhaca, taasi oo haddana muujinaysa ficilada uu maanta ku kacay, iyada oo meydkiisii daadsan yahay, dadkiisiina la xasuuqay, dhinaca kale dhaawacyadiisii isbitaallada ay buux dhaafiyeen, inuu diyaarada u kaxaysto. Dhinaca kale bulshada Soomaaliyeed 24-ka saac warbaahinta loola taagan yahay inay u soo gurmadaan dadka Soomaaliyeed. Haddii gurmashada ay ka dhab tahay oo dadka Soomaaliya wax loo raadinhayo, dhaqaalaha ku baxaya diyaaradaha loo kiraysanhayo safara aan macno usoo kordhinaynin dalka Soomaaliya miyaa loo leexiya dhinacaasi hadday dhab ka tahay waxa la sheeghayo? Waa su'aalo iyagana iswada dabraya marka la fiiriyo dhaqan kasoo ay ku socdaan kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay, uguna horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba umuurahaasi oo dhan marka la fiiriyo waxaa ka muuqda madaxweynaha inaysan dhib badan aysan ku haynin dadka meydkoodu daadsan yihiin iskoyska Soobe een weli aan la hubinin in weli dad ku maqan yihiin daarihii burburay, welina dad badani ay raadinhayaan dadkoodii oo ka maqan. Sidoo kalena dhaawacyada 300 iyo siyaadada ee isbitaalada jiifa xaaladoodii daryeel laga dayrinhayo, ayadoo ay xusid mudan tahay in dadkii Soomaaliyeed ee iyagu isxilqaamay ee dhallinyarada u badnaa ee isbitaalada tegey ee rabay inay dhiigooda u shubaan dadkaasi dhibaatadu ay soo gaadhay in lacag xataa lagu xidhayo. Dhaqaalaha marka diyaaradahaasi lagu bixinayo meelo aada u fara badan oo hadda baahidoodu ay taagan tahay kana muhiimsan tahay oo bulshada Soomaaliyeeda ayaa jira, in arrintaasi loo weexiyey ayaana ka qurux badnayd kana wanaagsanayd haddii ay wadaniyadda iyo in dadka Soomaaliyeed loo adeegaya ay tahay wax jirta oo xaqiiqa ah oo waxa la sheegayo uusan ahayn wax waxba kama jiraan, qowda maqashi waxna u qaban ayna ku salaysnayn. Taageerada dalalka loo raadsanhayo waxaa ugu muhiimsan midda gacanta lagu hayo iyo dhaqaalaha la bixinhayo iyo diyaaradaha la kiraysanhayo, in taa laga bilaabo marka hore ee safaradaasi laga baaqsado. Haddii xataa ka qaybgalkooda laga maarmi waayo, qaabab kale oo loo maaragtay arrimahaasi waxa weeyaan looga qayb kali karaa jira. Sidoo kale wasaarad arrimaha dibadda u xilsaaran ayaa jirta, wasaaraddaasi ayaa loo diri karaa oo wasiirka arrimaha dibadda jooga. Madaxweynuhu hadda inuu diyaarado u qaato waxaa ka habboonayd in maaragta waxa weeyaan xataa wasaaradda arrimaha dibadda arrintaasi ay qabato, maadaama iyadu tahay wasaaraddii arrimaha dibadda ee xidhiirka caalamiga ku shaqa lahayd, miisaaniyadda loo qabtay, dhaqaalaha ku baxaysay, hawsheedii iyo shaqadeedii ay tahay. Madaxweynaha hadda safarkaasi waa safar aan sal iyo raad toona lahayn oo uu laga maarmi karay. In uu maaragta waxa weeyaan xilligan uu baxo na waxay muujin haysaa inuusan ayna dhib ku haynin bulshada Soomaaliyeed ee meydkeedu daadsan yahay iskoyska Soobe iyo magaalada Muqdisho oo xaaladeedu ay cakiran tahay, meelihii burburay iyo bulshadii weli meydkoodu ku hoos duugan yihiin halkaasi iyo dhaawacyadiina xaaladoodu ay sida maaragta waxa weeyaan ay tahay dadka Soomaaliyeed iyo caalamku uu ka dheragsan yahay. Marka waa safar aan macno usoo kordhinahaynin bulshada Soomaaliyeed, waana safar muujinhaya madaxweynuhu inuusan ayna dhibahaynin dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata oo iyo murugada iyo waxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waana dhacda wadani muwaadina oo dalkiisa u shaqaynhaya, dalkiisana maaragtay raba inuu wax noqdaay uusan marnaba ka adkaysteen oo una maanta diyaarintu ka qaato shirar dalal kale quseeya oo aan Soomaaliya qusaynin, inuu diyaarad u qaato, u kiraysto, u dhaqaalo ku bixiyo. Ma aysan wadani Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed u dirnaxaya ma aysan ka suurtowdeen. Waxaad moodaa shalay hadalkii markii warmurtiyeedka ay soo saarayeen golaha wadatashiga qaranka ee uu sida sarbeeban uu madaxweynuhu sheegay inuu kusii banaysanayay safarkaasi uu qorsheynayay, isla xalayba uu baxay. Marka umuurahaasi oo dhan waxay muujinaysaa meesha ay taagan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo.
Ilaahayna ha ka bixiyo nidaamka ay ku jiraan iyo madaxda sidaas u fikirhaysa ee aan naxdinta iyo murugo toona aysan ka haynin dhibka intaa leeg ee bulshada Soomaaliya soo gaadhay. Waa maalintii uu dhexda u xidhan lahaa sidii dhaawacaasi loo badbaadin lahaa, inta dhimatana sidii loo duugi lahaa. Ma ahayn maalin uu safaro tamashlaynayo, safaro aan Soomaaliya toona qusaynin maaragtay uu u bixi tahay. Daawadayaal, wixii kusoo biiro umuurtaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha dambe ee barnaamijyadeena. Gabagabada ee gunaanadka ayaa soo gaarnay. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijka mid lamida xisla ku kulmayno, nabad gelyo.